Dagaal culus oo aroornimadii hore ee saaka ka bilowday magaalada Laascaanood ayaa weli socda. Ciidanka Somaliland oo horay shacabku uga saareen magaalada ayaa saaka dib u weeraray. Iska cabin ayay kala hortageen dadka deegaanka oo is abaabulay, waxayna suuro gelisay in mar kale la joojiyo duulaanka, kaasoo qorshihiisu ahaa inay fashiliyaan qabsoomidda shirka ku dhawaaqidda go'aanada isimada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo shirsanaa maalmihii lasoo dhaafay. Subaxnimadii hore dagaal dhacay, Somaliland waa looga itaalroonaaday aagaggii lagu dagaalamay. Walow dhinacyada dagaalamay aysan isku awood ahayn, haddana sida shacabku ay u diideen doonista Somaliland ayaa ahaa hubka ugu weyn ee dadka deegaanku isticmaalayeen. Kadib soo bixitaankii go'aanada garaadada, waxay Somaliland mar kale qaadeen weerar af dhowr jiha ah oo ka culuskii hore. Kadib soo bixitaankii go'aanada ee isimada gobolladaas, waxay Somaliland mar kale qaadeen weerar dhowr jiha oo ka culuskii hore. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin ayaana ku dhawaaqay bilowga duulaanka. Waxay Somaliland beegsatay aaga gaara, waxaana weerar ay ku ekaysay qaar ka mida guryaha garaadada, kuwaasoo ay saacad ka hor weerarkeeda ugu yeertay inay yihiin nabaddiid iyo argagixiso. Waa kelmado adag marka ay joogto dhinaca dhaqanka Soomaalida. Laba ka mid a isimada ugu waaweyn guryahooda ayaa madaafiic lagu garaacay, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, sida ay xaqiijinayaan wararka ilaa hadda la helayo. Warka naxdinta leh ee laga diiwaangeliyey dhacdooyinka Laascaano waxaa ka mid ah in hoobiyaal magaaladu ay ku dhaceen, ayna yihiin kuwo aan kala sooc lahayn oo ay ridayaan ciidanka Somaliland ee jooga duleedka magaalada. Somaliland waxay isticmaalaysaa awood dagaal nooc kasta. Dhibaatooyinka dhibashada ee ka dhashay duqaymaha ay saaka wadaan ciidankeeda waxaa ka mid ah qoys dhan oo ka koobnaa 7 carruura iyo hooyadood ayaa garnayl gurigooda lagu garaacay ku geeriyooday. Tobannaan kale ayaa ku nafwaayay hoobiyaasha iyo duqaymaha ku socda magaalada. Ma jirto meel ka mid a magaalada oo aan weerar ku saamayn. Duqaymaha ka soo dhacaya hubabka waaweyn ayaana ku dhacaya xaafadaha. Isbitaallada magaalada ayay adag tahay in dhaawaca iyo dhimashada la gaarsiiyo. Waxaa adag in dadku helaan gurmad caafimaad baaxadda duqaymaha dhacaya, iyadoo ay meel kasta gaarayaan hubka culus ee dagaalka. Somaliland ayaa qaadatay go'aanka ah in magaaladan ay xoog ku qabsato, iyadoo ay ka soo horjeedaan dadka deegaanka oo si weyn u diidan damaceeda. Labada aragtiyoodba waa kuwo goobo kala fog jooga. Isimada dhaqanka oo maanta war-saxaafadeed soo saarayna waxay go'aamadooda ku sheegeen inaysan marnaba qayb ka ahayn Somaliland oo aysan waxba ku darsan, midnimada Soomaaliyana ay ka shaqeeyaan oo aysan marna kala goyn qayb ka noqon doonin. Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland oo ka hadlaya fadhi golahaasi ay ku yeesheen Hargeysa, waxa uu sheegay inay baritaarayaan doonista madaxweynaha Somaliland. Waxa uu sheegay in Ceel Afweyn oo shalay ay shaqaaqooyin ka dhaceen ay tahay wax kooban marka loo eego xaaladda Laascaanood, isagoo sheegay inuu aragtida ku biirinayo dhinaca madaxweynaha Somaliland. Magaalada waxaa jooga xubno golo wasiirra ah oo ka yimid Somaliland, kuwaasoo iyana ku jira xaalka magaalada. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa la xaqiijiyay in howlgalka uu hogaaminayo, isagoo goor sii horraysay sheegay in garaadada iyo odayaasha dhaqan ee kulmay ay yihiin kuwa nabadda diidan, isla markaana argagixisaa, sida lagu sheegay war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Xaaladdu waxay u muuqataa mid ka soo daraysa, maadaama Somaliland ay go'aansatay inay xoog ku gasho magaalada oo ciidamo hubaysan oo deegaanka ay haystaan, kuwaasoo isdifaac ku jira.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.